Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan, kolley adduunyada waxun baa laga hadlaa, xaq iyo xaq darro. Xaq iyo xaq darro ayaa laga hadlaa. Waxaana sarkaal ka tirsanaa xukuumad ku sheegta khasaaraysay Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay leen dambe isku wada qabtaaye. Waxaan ka imi oo aan ka soo dhaqaaqay markii aan u adkaysan waayey halgankii quruxda badnaa ee nabadgelyada ee Somaliland oo la khasaareeyey, 100kii kilomitir ee Somaliland nabadgelyada ku gaadhay 15kii sannadood lasoo dhaafay oo khasaaroobay, dhallinyaro aan waxba la barin ee guryahoodii laga soo ururiyey oo la odhanayo dagaalka tag, oo markay kuu yimaadaan ku odhanaya qasharku qoriga ma afka horu ka dhacaa, oo lagu gurayo dabka. Markii taa aan arkay, meydkoodiina aan u adkaysan waayey, xaggii dambe iyo caasimadihii dalka iyo dhallinyartii, siyaasigii nadiifta ahaa, wariyayaashii, haweenkii oo la caburinaya aan arkay, xukuumad ku sheegtaasina aanu arkay inay tahay mid dulmi wadda, keligeed naaxa ah, diin aan ku dhaqmayn, ka fogaatay islaamnimada. Waxa weeyaan, waxaan ka soo dhaqaaqay anigoo cadhaysan. Halkan ayaan imi. Waxaan u imi ciidankii halkaa igula jiray, wixii mudakarka ahaa, dadka maxastaa ee la soo ururiyey ee dhimanaya, ee hooyooyinkood ay barooranayaan, ee mid waliba marka uu meel ku dhaco xabaddu ku dhacayso, isagoo wax liyaalo wuxuu garanaya aanu jirin mooyaane, dadkii adagaag ahaa, askartii adagaag ahayd oo soo baxday ayaan halkan ugu imi oo ku jirta. Qabiil sheegi maayo, qabiil wax layaa sheegi maayo, waa isku mid. Garxajis sheegi maayo, Awal sheegi maayo, Habar Jecle sheegi maayo, kuwo kaloo badan sheegi maayo. Waxaan leeyahay dhammaan inta magacaaga iyo muuqaya garanaysa ee ciidankii halkaa joogay ee qaranka ku shaqayn jirtay magaciisa, waxaan leeyahay ka soo baxa, ka soo baxa. Waxa weeyaan, waxaynu gaari doonaa horumar. Maalin qura oo kulul ayaa lagu gaadhaa 1000 maalmood oo qabow. Ka soo baxa, ka soo baxa baan idin leeyahay, ku naargelina, ka soo baxa, xisaabtama, maskaxdiinu ha xisaabtanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.